الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markan ka horeeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahad iskule oo nin nicmay nicmooyin shay lahan koobo korna. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aan shay meekile: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Walaalayaal, geeka maysiin la wadaagay kelime oo ka saabsan mawduuca oo aan geeka siin jeedi fadahay may wahaa ini un Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsanan meelba una roogna. Ilaahay obsiyadiis oo laku obsadi yo waa adduunye iyo aakhiraba horumar laka deere. Ilaahay qur'aanshay mayninka sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ku obsado, Ilaahay ma in sameeye makhraj, meel isuku baha, faraja Ilaahay anfure. Hoobad culayska saarnay, culayskee lakoo qaade. Hooba murugkaayta, murugtee lakoo qaade. Dhib kasta ka haysid, hoobad Ilaahay galanta ad inteegdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fakiyo. Ayib, markan xiriirka oo ad Ilaahay lilata may la faday ini ada wanaajido iska sokorta. Xiriirka geeka adi Ilaahay siin ku dhexeeyo, adoo hadda geeka ifiirsadahayo ya ogaado korta salaada sii ata, qaraabada xiriirintiiye, kheerka meel ada an roogdu, wal alle walaay ada geeka oo ada adduunkan ada ka sameeyahayto, natiijada geeka ada aakhira ada hodhishow Ilaahay la kulumaasu hata saansaanja dareema korta. Sababtoo ah hoobada xiriirka ada iyo Ilaahay bishal gohonyi oo salaadba injarna ooba kheer injarna, alamr bilmacruuf wannahy can ilmunkari walba injarna, marka ma Ilaahay markan ku faladaas. Ilaahay ma eray: ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Maku dayacno ore lanki walfaylaha samayso. Marka markii una hadda geeka una meel iniska koynan, Ilaahay obsintiisa is xasuusiyana muhiimadda taasu. Sababtoo ah haddii Ilaahay unan ku obsan, adduunyadan walaa la rogob walyar waay. Geeka Ilaahay caafimaada kasii dada, geeka caafimaadan qabna dada, geeka macnaha murug hayta dada, geeka may waha dhibka jara, geeka caafimaadkan lakasii ku faa'iidaysato lafada. Ilaahay wal ada aragaasu haan an ku obsato lafada. Xadiidkii dheeraa oo xadiidkii Cumar radia Allahu canhu, xadiidkii eedan dheeray, markii Jibriil nabagan kooy oo isweydii islaamnimada lan sheegi, iimaanka lan sheegi, ya maa huwa alixsaan yaari. Ixsaanka fadaase haa an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ilaahay caabud walada aragaas haan caabud. Fain lam takun taraahu, Ilaahay haddii adan aragaana, fainahu yaraaka, usuka arage. Salaadada markii adag ka jarto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin yalata. Ilaahayow, adi ka caabudaan, adi walkoo dalbadaana. Markan hadalka markaa meha ka gebagabeeyey, haddii aad adduunye iyo aakhiro horumar fadaasu, xiriirka adi Rabbiga wanaaji. Xiriirka may la faday adi Ilaahay dhatiin angona la faday. Ilaahay markii barwaaqada aad ka jarto kas hodhisho usuuna ka kase markii aad dhabkiin kooyo, laakiin markii ada oo ad Ilaahay baa ada geeka adan kasaan, hodhisho usuun may waaha adina may waaha malaha ka tawaaw. Marka intaad barwaaqada ka jarto, intaad afkaa istakfurto ka badi, inaad dadaalo la faday. Marka lamaanteen may waaha geeka adduunyadan una roogno musaafaro lakuwada eyi, lanki geeka roogu barma roogu. Marka may la faday inay isxasuusinaan, may laku yaaba kelimadan ini lankasta qalbijay taabato laku yaabo. Marka may la faday ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala una barino, kihirinaanu, diinteen ilaalsanaan, diinti inaad ilaalsato. Sababtooba diinti adan ilaalina oo diinti ada geeka ada ra'sumaalki geeka habani urbilakooy geeka meelun hata una fadhina intee North America waa. Haddii koranba diinti kaab kaab ada lahakii tacliimi, hoba banaanka ada geeka diin laawo nagatono kusii doranta. Marka may fada ini diintina macnaha la ilaaliyo. Nabi Yacquub markii awlaadis in dardaarmaayo maari: maa tacbuduuna min bacdi?
Haddii ana dhimado may caabudaasan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciil wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Marka may faday diinta laka dhegnaado, mar kastana lakana nago. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Nabigan calayhi salaatu wasalaam du'aadan hanuun badii jari. Umuna Caisha liyaabti, yaa Rasuul Allah, du'aadan leh hana nagaasama jara. Qalbiga Ilaahay farood ka jaran siifadaan gadgadiya. Geeka adoo geeka wadaada baryay doonto ku dhiyaasay, adoo mayl ka aragay oo ada khaatimo xumo. Mar kasta markan muhiimadda may waa lankamay haka dhamadi waay. Hadda dadka mal qiimay karo, laakiin markii isu anka dambooy may haay, markii ada jidka ada ka toosto wala ada ka dhimatoolay laha keela saare. Markasta du'aadan hal badiyo iidan maasantiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.